Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isla eegnaa casharkeenii 16aad baan isla eegnaa oo ah ID card design. ID card design waxaa la yidhaahdaa, ID card designku laba qaab ka kooban yahay. Marka hore labada qaab waxaa weeyaan qaab jiif jiif ah iyo qaab taag taag ah. Inaad jaamacadaha ku aragtay baan filaya ID-yada qaar waa jiif jiif oo waa balac balac bay u waaweyn yihiin, qaarna waa taag taagan yihiin. Marka ID cardka labadaasaa loo qaybiyaa. ID cardka sizekiisana waxaad ka heli kartaa aaladda Google-ka adigoo ku qoraya ID card size adoo ku qoraya. Aniga hadda ID card sizekiisa waan haystaa, waa inta ugu caansan. ID waxaa jira standard unit wax loo yaqaano, cabir gaara oo laisla yaqaano. ID cardka iyo business cardka cabiro gaara leeyihiin laisla yaqaano. Cabirna waxaa jira adigu aad sameysanaysid. Hadda boardka oo kale, boardka marka la sameynayo waa cabir adiga ku gaara oo markaas saarabta u sameysanaysid. Cabir gaara standard waa jira boardku leeyahay, laakiinse cabir waxaa jira isaguna adigu aad sameysanaysid oo sidee u sameysanaysaa? Waxaad u sameysanaysaa tusaale board baa u baahan tahay dee balac u dheer, heightkana u yar, adaa sameysanaya markaa dee. Laakiinse ID cardka waa wax gaara oo laisla yaqaano weyaan. Marka insha Allahu tacaala casharkeeni waa u gudagalana hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa aragtaa suu uga kooban yahay ID cardka, qurux badan baa sameynay. Haddeerna isagaan practical ku qaadana insha Allahu tacaala. File baan tegaynaa. File markaan tago waxaan kasoo dooranayaa new. Markaan new soo doorto, ID cardka waa samaysan yahay. ID cardka marka aad sameynaysid halkaa inchi baa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Inches. Waayahay, ID design baan ku qorayaa, ID card design, ID card design magaciisaan kusoo qoraya, saan ugu save garayso, si toos igu save garayso, ma aan hadhow boo save gareen. Halkaana waa cabirkiisa widthka weeyaan. Waa taag taag. Markuu jiifjiifka waa kan aan ka dhigo orientationka, aan ka dhigo landscape. Cabirka unbaa isbedelaya oo isdaba maraya. Marka taag taag baan ka dhigaya. Halkaana inchi baa lagu cabiraa, sabayadan garan. Resolutionka 150 baan ka dhigtay, 300 laga dhigan karaa, 600 ka dhigan kartaa. Mar walba resolutionka aad kordhisina maxaa dhacaya? Waa mar walba shaygii Photoshoptii ay wax badan cunayso, culays badan kaa noqonayso. Marka mar hadduu practical yahay resolutionkiisa 300 baan iskaga dhigano. Waayahay, RGB color weeyaan oo RGB color waxaan dhan waan soo fahnay casharadii hore beginnerka ahaa. RGB color maxaa loo isticmaali jiray? Waxaa loo isticmaali jiray designka lasoo dhigayo social media digitalka ah, kuwa la daawacayo maxaa loo isticmaalaa? CMYK baa loo isticmaalaa. Halkaana white baan ka dhiganaya backgroundka. Waayahay, halka artboard baa ii dooran. Artboard muxuu yahay? ID cardka saan ognahay wuxuu ka kooban yahay laba dhinac uu ka koobnaa, front side iyo back side buu ka kooban yahay. Cardka wuxuu ka kooban yahay laba dhinac oo front side ah iyo back side ah. Saa awgeed artboard wuxuu yahay iyo wuxuu qabtayna waan kasoo wada hadalnay. Marka haddeer marka intaan soo dhameeyey soo doortay waxaygii create baan odhanaya. Artboard markaa tick waa inaad saarataa. Create baan nidhi. Maxaa ii soo baxay? Halkaas ii soo baxday. Waayahay, waxaan dooranaya move toolkayga baan tegayaa, artboard baan ka dooranayaa. Halkaa pluska ah baan ku dhufanayaa. Markaa pluska aan ku dhufto waxaan sameynayaa kanaan dul tegayaa. Waayahay, artboard baan soo dooranayaa, halkaasaan ku dhufanaya pluskaas. Halka ma xagga horaan ku dhigaa uu leeyahay, ma bidixdan ku dhigaa, ma hoosta, ma midigta? Midigta idhig baan leeyahay. Waayahay, layerskayga baan tegaya daba move toolkaygaas kaga noqonaya. Artboardyada magaca ka bedelo. Maxaan ka dhiganayaa kan? Kan waxaan ka dhiganayaa front side wey, waa qaybtii koobaad baan odhanaya, waa front side, waa qaybtii sawirka iyo waxyaalaha lahayd baan ka dhigayaa. Marka ay saa tahay waxaan dooranayaa artboard two-gan, waxaan ka dhiganayaa back side baan ka dhiganaya, back side oo ah meeshii intii kale xogtii kale ay ku jirtay. Marka ay saa tahay waxaan sameynayaa markaan labadaas kala dhigto front side iyo back side, maxaan ka wadaa? Artboardyada maxay kala yihiin? Halkan waxaa ku jirta xog baa ku jirta oo ah sawir iyo qoraal iyo logo iyo ID iyo phone iyo email, waxyaalahaasa ku jira halkan. Intaasoo kuma jirto. Halkan xog baa ku jirta, intana waa gaar oo kana iskale. Back side taasuu leeyahay, front side intaas kale. Shayadan oo dhan waxay ku jiraan qaybtaasay ku jiraan. Haddaan kan soo doorto front endiga la ii furaya. Saasaan ka wada markaa isla fahanno. Waayo, intaa markaan soo doortay waxaan sameynayaa front endigaan ku horeynaya oo ah meesha marka hore oo la sameeyo iyadoo la daabaco. Waayahay, marka ay saa tahay waxaan soo furanayaa oo kale logodaydii oo aan rabo inaan ka qaato colorka. Maxaan taabanaya? Control O.
Saan logodeeda soo furto, logodeeda baan tegayaa iyadoo documenti ah soo furanaya, iyadoo Photoshop ah, macnaha PSD ah. Marka intaan soo furto, waan soo copy garanaya, kana soo qaadanaya, kana keensanaya, dhinacan baa dhiganaya, Control T baan taabanaya, waan yareynaya. Saa maaha, halkaa idhig baan odhanaya, hadhow halkan ka habaysanaya. Logodu waxaan rabaa inaan samaysto logoda, aan ka samaysto group, aan ka samaysto oo aan isku daro. Hadda kow, labo, layerka waxaa ii yaala kow, labo, saddex, afar baa ii yaalla shay. Wixii waa igu badanayaan, group aan ka dhigto. Marka Control G baan taabanaya. Maxay ii noqotay? Waxay ii noqonaysaa logodu Control G markaan taabto, group one bay ii noqotay. Soo ma aragtid? Markaan group one ka aan soo furo, isha maxaa ku jira? Waxaa ku jira logodii. Waan bedeli karaa magaca hoose, hadhow waxa ugu xasuusto waxaan ka dhigi karaa logo. Magaca markaan bedelayo dushiisaan click click ku siinaya, enter baan dhahayaa. Waayo, haddaan bilaabaya shaqadii. Maxaa ugu horeysiinayaa? Waxaan soo furanayaa goobo ellipse tool, halkan aan ku draw garanaya anoo shift haya. Marka intaas kale aan draw garayo, aan dib ugu noqdo, waxaan ku shubayaa waxa loo yaqaano color. Waxa toolka soo dooranaya, waa ku draw garanaya halkan. Waa kan. Waaya, center and center aan dhaho, center and center, may center igu celi. Waaya, kor ugu qaad, intaasoo kale igu daa. Saa ma tahay? Waaya, centerkii waan ku beegtay. Maxaan sameynaya marka hadeerta? Waxaan sameynayaa, waxaan u bedelayaa ellipsiga, waxaan u bedelayaa waxa loo yaqaano stroke baan u bedelayaa. Stroke baan u bedelaya. Maxaan ka wadaa? Isla fahmi doonaa. Halkan iga xidh baan dhahayaa. Waayahay, stroke-an tegaya, stroke-an kasoo dooranaya. Strokegaygii inaan weyneysiiyo rabaa, aan ku badiyo, intaasaan u daysanaya ama yar baan ku darayaa. Sizekiisa aan badiyay, wax kale ma badin. Waaye, move tool dooro, dib u yar qaad. Halkaa igu daa. Maxaan sameynaya marka? Waxaan soo gashanayaa sawirka, waxaan jeexanayaa rectangle tool baan jeexanayaa anoo shift haya. Waan eegaya inuu iisoo galay layerkii. Ima soo gelin. Maxaa dhacay? Shiftiga watii la dooran jiray. Maxaa la dooran jiray shiftiga? Waxaa la dooran jiray shiftiga marka la dooranayo shayga, shifti adoo haya inaad layer cusub doorato. Saa haddaan idhaahdo, hadda aan isla eegno. Layerskan ku noqdo. Hadda waa isoo galay, wakaa. Meel gaaraan kala baxay, meel gaaraan ku waxaystay. Muxuu leeyahay? Stroke buu leeyahay. Stroke ma rabo, fill color lagu shubaa odhanaya marka hore. Si waxaan isla aragno, fill color baan ku shubtay. Labada geesay, geesaska yar baan soo yareeyey si ila qurux badnaado. Waayahay, move toolkaan qaatay, halkaasaan geystay. Control T baan taabanaya saan usoo yaro weynaysto. Waayahay, move tool ku noqo, centerka edi ku dheh. Waayahay, waxaan doonayaa stroke inaan samaysto, laba stroke weliba. Geeskaasaan ku dhufanaya, click click baan siinayaa. Waayahay, stroke baan tegayaa, caddaan baan ka dhigtay stroke. Okay baan siinayaa, caddaan bay noqdaa. Haddaan aduu caddaan ka dhigan karin, tusaale isla aragno, stroke-gan aan tegayaa, kana ay soo baxay. Sizekiisaa kuu badan doona hadhowta. Adigu sizeka waa inaa halkaa ka yareytaa. Sizeka haddaan intaa ka badiyo, intaasuu noqonaya. Marka inaa halkaa ka yareysaa. Colorka stroke doonaysidna waa inaa halka ka doorataa. Ani haddana saasaan ka dhigtay colorka. Marka stroke saas igu soo baxay, islama fahan. Waayo, okay waan siinayaa. Waa sawir waa inaan soo gashta. Haddaba sawirkii aan halkan soo gelin lahaa waa inaan doontaa. Maxaan odhanayaa? File, maxaan kas tegayaa? Place linked. Sawirkaygii baan raadinayaa meesha ku jiray. Sawirkaa iyo waa idiin soo diraya fartaan isticmaalay iyo waxyaalaha kale dheeriga, insha Allahu tacaala. Resourceska waa idiin soo diraya dulaa ka dhigo. Sawirkan baa soo doortay. Sawirka meeshii buu yimi. In yar baan yareynaya noo alta haya afarta dhinacba saan u leekeysiiyo. Markuu sawirka saa yahay, sawirkayga maxaan dhahayaa? Right click, create clipping mask. Maarta sawirka sidee noqday? Cajiib. Sawirkaas ii noqday, kaas igu soo baxay. Waaya, maxaa sameynaya haddar? Magacii baan soo qoranayaa, ID cardka magaciisii. Magacan baan soo qoranayaa oo ah Ibrahim Cabdirashiid, iyo xogtan dheeraadka baan qoranayaa.
Marka hore logodeeda horta aan logodeeda qaato, Control T aan dhaho, enter leh. Logoda tag, Control T taabo, ii yaree dheh, alt anoo haya, halkaa iisoo gey waaye. Waaya, logodeedi waan keensaday, front sideka waan keensaday, front sideka waan keensaday logodeedii. Saa u yar leex baan odhanayaa. Labada kaliya ii door, Control T taabo. Dhib badan baa kaga kulmaysa marka Photoshopta aad logo ku sameynaysa design fara badan. Ii yaree. Waaya, isla fahan hadeer. Xogtii baan soo gashanaya, magacaygaan qoranaya, T baan tegaya, halkaasaan ku daro garanaya. Iyadoo saa ay tahay aan bedelaya magaca, waxaan odhanayaa Ibrahim Cabdirashiid Ibrahim. Waayahay, waan highlight garanayaa, halkan aan ka yareynaya, halkan waxaan ka dhigayaa 8 baan ka dhigayaa farta fontiga. Fartana waan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa Poppins. Poppins un baan isticmaalaya anugu, far Poppins la yidhaahdo keliyaan isticmaalaya, designka dhan oo isticmaalaya. Adiga waxaa khasaba qofku inuu laba fonti isticmaalo, khasab maaha. Poppinskaas waxay leedahay style badan bay leedahay. Marka aniga styleka badan baan isticmaalaa, marna bold baan ka dhigaa, marna wax kale. Hadda bold baan isticmaalayaa, waa kaas. Centerka igee baan odhanayaa, waan isla aragnaa, soo maaragta? Ibrahim Cabdirashiid, halkaasaa khalday, Cabdirashiid Ibrahim. Waayahay, weli haddaan doono waan sii yaranayaa, 7 iga dhig baan ka odhanaya halkaas. Waayahay, centerka igu celi. Waayahay, isla fahninta. Waayahay, waxaan soo koobiye gasarnaya xogtii kale ay ku qoran halkan graphic design, halkan graphic design baa ku qoran. Marka waxaa uma qorayo, T ma soo qaadanayo. Waxaan dul tegayaa Ibrahim Cabdi Ibrahim, layerskaas waa ii dooran yahay, altaan qabanaya, altaan oo haya ba mouseka saa ugu soo jiidaya, mouskaan sii daynaya mar walba, mouseka horeynaya la sii daynaya, altada way dambeynaysa. Waan dhimaya. Marka waxaan odhanayaa graphic design, graphic designer waa shaqada macnaha uu yahay isagu, boosku ka shaqeeyo graphic designer. Colorkiisa aan daynayaa, kan colorkan ka bedelaya, waxaan siinayaa markaan waa highlight garanaya. Markaan highlight gareeyo waxaan kasoo dooranaya halkan fill colorka, cagaar baan ku shubayaa. Okay baan siinayaa, halkaasaan dhigayaa, kana waan soo qaadaya, halkaasaan gelayaa, centerkan odhanaya kana. Intaa waan samaystay. Xogtii yarada dheeraadka ahayd, xog yaroo dheeraad ah baan halkan ku samaysanaya oo ah roll number iyo waxyaalaha. Kan un baan soo jiidanaya, altan qabanaya, halkan aan keensanaya, mid baan soo jiidanaya keliya. Graphic designka keliya soo jiidanaya, raba inaan soo jiito. Waan keensaday halkaa. Waayahay, okay, si wanaagsan. Waxaan ka dhiganayaa ID no baan odhanaya, ID no. Waayo, intaa igu daa baan dhahaya, haddana iga soo jiid baan odhanaya. Halkaa markaa keentay alta ama halkaa haya baan alta qabanaya, haddana kanaan soo jiidanaya isaan halkaa u keeno. Waayahay, shift laba dhibcood, in yar durug. Waxaan lambar baan iska qoranaya beena, markaa lambar dee aan jirinoo meesha practical, 098754. Waayo, intaa waan samaystay. Maxaa kaloo ku xigaya? Emailkii iyo lambarkiisii baa ku xigaya. Saasaan u wada soo dooranayaa, highlight baan saaraya saan labadaba koobiyey, saasaan u saaray highlightkii. Waayo, waxaan odhanayaa altan qabanaya, hoos baan soo jiidaya. Halkan maxaa sameynaya? Waxaan ku qorayaa phonekiisii, waa inaan doorto ID. Waayahay, phone baan ku qorayaa, xarafka ugu horeeya un baan weyneysiinayaa, phone. Waayahay, kana waa inaan dul tagaa aan ku qoraa lambarkiisii oo ah ka bilaabmaya, muxuu ka bilaabmaya? Plus baan iska qorayaa 25263487878 8. Waa lambar aan jira isaguna weeye, 487879. Waayahay, maxaan sii sameynaya haddana? Waxaan sii copy garanaya, waxaan odhanayaa alta, horta halkaa igu daa. Waayahay, highlight ii wada saar, iisoo copy garay.
Maarata, cabirka waa isleegyahay, cabirka balaca waa iswada leegyahay. Halkaa igu sii daa. Halka maxaa ka dooranaya? Marka waxaan ka dooranayaa phonekaasaan dooranayaa. Maxaa odhanayaa? Email baan dhahaya, email. Waayo, enter baan siinayaa. Move tool baan dooranayaa. Waxaan kusoo noqonayaa lambarkii, emailkii baan bedelaya. Waxaan ka dhigayaa Cabdi. Email baan iska qoranaya. Waxaad jeceshahay ku qoranaysaa adu, laakiin waxaa muhiima inaad cashti ka practice galisid. cabdi@gmail.com. Intaa marka tahay, waa inaan qurxiyaa shaygii, waxyaalihii. Horta saa igu soo door, waxaan saaraya highlight baan saaraya. Layerska mar walba waxaa ka arkaysaa inaan waxaan wada doortay. Maxaan uga dan leeyahay? Markaan doonayo inaan yar kor u qaado calaamadda right arrowga, calaamadahan la isticmaalo right arrow ku yaala keyboardka, kor ugu yar qaadaysaa. Saasay tahay. Waayahay, waxaan soo dooranayaa, waa sii qurxinaya, waxaan soo dooranayaa shape oo rectangle ah. Halkanaan ku draw garaynaya. Color baan ku shubtay. Colorka waan bedelaya, waxaan ka dhiganayaa jaale. Dhinacaan ka bedelayaa. Aaway, meelaan ka bedelan waaye. Marka waa inaan halkaa thumbnailka dul tagaa. Thumbnailka markaan dul tago, aan click click ku siiyo, waa inaan kasoo doortaa kaa rabay. Saasaan usoo doortay 0603. Okay baan siinaya. Waayahay, maxaan soo saaranay? Wax badan baan soo fahnay. Halkan designiska waan bedeli karaa haddaan doono. Designkee kuwan highlight baan saaraya, colorka click baan ku siinaya, halka cagaarkaasaan dooranaya si shayga noogu soo qurux badnaado. Waayo, move tool baan ku noqday, fonkii baan tegey, fill color color baan ku siiyey. Halkana color baan click baan ku siinaya. Waayo, move tool baan ku noqday, emailkii baan dul tegey, waan doortay, fill colorkiisi baan tegey, halkan aan ku dhuftay, okay baan siiyey. Intaas waa iga dhantahay, maasha Allah. Waxaan u gudbayaa backside baan gudbayaa, backside baan gudbayaa. Waayo, control minus, in yar dib iga tag. Backside waan soo noqday, front side waan iska xidhaya, backside baan u imi. Maxaan sameynaya backside-kii? Kanaan soo qaadanaya. Kan muxuu yahay? Shapekan aan soo samaystay baan soo qaadanaya. Anoo alta haya baan soo copy garsanaya. May, ku celi, control saddex. Hadduu kaa xumaado shaygii, control sad taabo. Altaan la qabanaya. Waaye, alta dhinaca keen baan odhanaya. Maxaa ujeedaa? Waka cajiib. Waaya, saa ma tahay? Huruudiisaan u deynana. Qoraalkana waan soo dooranaya, altaan oo hayaa soo jiidaya, control z. Markaa shayga soo copy garanaysa waa inaadan dooran, waa inaadan highlight saarin. Graphic design waan bedelaya. Maxaan ka dhigayaa? Instruction. Instruction iska qoraal yaroo kooban oo ku saabsan kaarhka iyo waxyaalahaas. Hortaasaan waa weynaysinaya. Waxaan ka dhigayaa 9 baan ka dhigayaa. Aday kugu xidhanta wax ka dhigtid. Colorkan waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa cagaar. Okay baan siinaya. Halkaasaan keensaday. Waaya, markaas ay tahay, qoraal kale halkan yaala, qoraal kale halkan yaala. Qoraalka kale waxaan sameynaya anigu waa soo copy garaysanaya. Wax weyn ha u fahmin. Kan baa soo jiidanaysaa, ka dhiganaysaa, qoraalkaad ku qoraysaa. Anigu waqtigan soo koobaya. Marka waan soo copy garaysanaya halkan. Intaa waan soo copy garaysanaya. Marka koowaad maxaan siinayaa? Altan la qabanaya, dhinacana keensanaya, halkana ku paste garanaya, ku sideynaya. Soo ma aragtid? Saasaan soo jiida, kan keensanaya. Control T aan taabto, aan alta qabto, aan halkaa geeyo, enter aan idhaahdo. Waaya, qoraalkaas ugu samaysmay. Waa intaan ka doonaya, maasha Allah. Waaya, in yar baan hoos ugu soo degayaa. Waaya, adu qoraalka dhow waa qoranaysaa, T baad taabanaysaa, halkaasaad ku qoraysaa, ama kana soo jiidaysaa, click click baa ku siinaysaa, qoraalka qoranaysaa. Fadlan haddii aad hesho kaarhkan, waxa aad ku hagaajisaa emailkan. Intaa email siraad@gmail.com. Siraad gmail.com waa halkee? Waa meesheeni weeye, loogadeeni. Practical waxaan ku qaadanaa Siraad Graphic Design oo ah shirkad graphic design bixisa. Waa tusaale ah oo inagu waan sameyna weeye. Fadlan haddii uu kaa codsado security cardkaagu, waa inaad tustaa. Intaa waan dhameeyey. Maxaa ii soo hadhay? Waayahay, magacaas Axmed Aw Cali, CEO Siraad, waa qofka CEO ka ah, madaxda ka ah Siraad Agency oo ah meel bixista graphic design iyo saxiixa. Intaana waan soo qaadanaa iyo logodeeni. Waayahay, halkaa shapeka laga dhiman kanaan soo copy garaysanaya. Waxaan odhanayaa altan oo haya, Halkan aan keensanaya colorka un baan bedelaya. Halkaasaan click click ku siinayaa back meesha thumbnailkiisa cagaarkan ka dooranaya suu shayga qurux badnaado. Intaas la fahanay. Waayahay, email siraad@gmail.com kan baan soo kobiysanaya, isna halkan aan keensanaya saan magacii uga sameeyo. Click, click, click baan siinaya, dooranaya Cabdi Xasan Cali baan ka dhigay, halkaasaan doortay. Waayahay, markaasaa tahay waxaan tegayaa shapeski, rectangle tool, halkaas line tool baan kas dooranaya. Line toolki halkaa yar baan saa uga xariiqaya, qurxis baan kaga dhigayaa. Line toolka waxaan siinayaa color baan siinayaa gaara, stroke baan siinaya. Line toolka fill color kaga xir, stroke baan siinayaa oo ah cagaar. Strokegan yar baan balaadhinaya, waxaan ka dhigayaa 3 halkaas. Waayahay, move toolkan dooranaya. Haddaba inuu waa ii soo muuqday, maasha Allah. Waa inaan kan yaro balaadhiya, ka dhigaa halkaas 9 ka dhigaa. Waayahay, linekana waa inaan Control T taabtaa, aan yar balaadhiyaa, isagana aan saa u yara dheereeya, shift anoo haya. Waaya, maxaa iga dhiman? Saxiix inaan soo qaato, saxiix yar oo habeesa. Saxiixa aan soo qaadanaya, file baan tegayaa. Saxiixa adigu waad draw gareyn kartaa, laakiin anaa ku siinaya insha Allahu tacala. Saxiixa place linked baa odhanaya. Saxiixa waxaan kasoo dooranayaa, anaa kuu soo diraya adiga insha Allahu tacaala. Samaadan garan, anaa kuu soo diraya. Resourcega aan ku siinaya buu ka mid yahay saxiixa. Marka waan soo dooranayaa saxiixi, waa kan, waa ii soo galay. Altaan la qabanaya, waan yareynayaa, isagaan dul keenaya. Haddaba shift baan iska odhanaya, saas iigu soo baxay. Marka saxiix iyo wixii o dhanba haddaan rabo dhinacaas aan u leexaysanaya. Waaya, logodii inaan soo qaadanaya. Logoda mar labaad baa soo furanaysaa, ama logodii aad soo furatay baa soo qaadanaysaa. Waa tan, tanaa soo qaadanaysaa, waxaad keensanaysaa halkan baad keensanaysaa, waa ku sideynaysaa. Control T baad taabanaysaa, waa yareysanaysaa. Haddii kaa xumaato, markii aad soo furatay baa meesheedii baa kasoo qaadanaysaa hadduu Ilaahay ku idmo. Maxaa soo baxay? Kaar qurux badan oo ka kooban xogtii dhammaystiran leh, wax walba, saxeexii. Halkan waxaan ku qoranayaa qofkan titlekiisaan ku qoranayaa. Magacan baan dooranayaa, Cabdi Xasan Caw Cali. Waan soo yara jiidayaa alta. Maxaan ku qorayaa? CEO det Siraad Agency. Waxaan dooranayaa move toolka, waan highlight garanayaa, fartaan yaranaya, waxaan ka dhigayaa 6, enter baan dhahayaa oo saasaan ugu beegayaa. Waa inaan colorka bedelaa, cagaar baan ka dhigayaa soo ila qurux badnaado. Titleka iyo magaca baa la kala bedelaa inta badan. Saasuu noqday, maasha Allah, saasuu igu soo baxay. Qaabka loo save garanayo mock upkan loo saarayo markuu saa yahay, maxaan sameynayaa? Documenti ahaan ba marka hore save garsanaa. Documenti ahaan maxaan ka wadaa? Photoshop ahaan baa u save garanaysaa. Save as baa ku dhufanaysaa, waxaa odhanaysaa magacaa u bixsanaysaa, meesha rabtaa dhiganaysaa, save baa odhanaysaa. Ani waa save garanaysan yahay, documenti ahaan waa save garaysan yahay. Waxaan rabaa PNG sawir ahaan inaan save gareeyo. Sawir ahaan markaa save garanaysa, labada waa front endiga, front side-ka iyo back side-ka. Waxaa ku dhufanaysaa export, export as baa kas tegaysaa. Marka halkaa kas tagtid, waxaa sii samaynaysaa JPG-gaas. PNG waa la doortaa, PNG ani waa iga diidaya, JPG gaas aan u daystay. Export baan odhanaya. Waaya, meesha rabtid buu kugu tegaya. Meesha anigu real project casharka 16aad ID card dhisan buu joogaa. Hadda meesha rabtid waa inaad geysataa, doorataa. Select folder baan dhahayaa, waa ii save gareysmay. Waa kan, maxaa soo baxay? Isagoo ah PNG, isagoo sawir ah iyo isagoo documenti ah, soo ma aragtid? Marka kalena waa ka. Waayo, labadaas ugu jiraan. Haddaba sidee marka mock up saaranaya? Mock up waxaan u saaranayaa inaad Control O soo taabatid ee mock up meesha uu ku yaalay inaad soo furtid. RAR buu igu jira, RARka waan furanaya, click click baan siinayaa. Waa iga diiday, kuma soo furi kartid buu RARka. Waayahay, waa inaan tagaa meeshuu ii yaalay RARkii. Intaan kasoo tago file explorerkan tegaya, meeshuu ii yaalay waan tegayaa, toos baan u furanayaa. Sida markaan ku dhufto, saasuu RARka ku soo saaraya. Calaamadda Photoshop meesha ku qoranta, documentiga Photoshop calaamadda leh, magacaan ku qoran ID card mock up baan ku dhufanaysaa.
Photoshop buu kugu soo furaya, yes baa iska odhanaysaa. Casharada dambe mockup insha Allah taala idinka ku dadaala inaad soo saartaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa kan labada kaar buu saaray. Mockupki sidee u saaranaya markaa? Waayahay, waxaan doonayaa labada kaar meesha ay ku jirtaan inaan arko. Marba meelba isha ka qarinaya. Inay halka ku jiraan elementska waan ogahay, laakiinse isha ka qarinaya. Waaya, waxaan fahmay inay halka ku jiraan baan fahmay. Ishaan soo furanaya. Frontiga waa kan, backina waa kan. Qaar baadan helin inay fronti ku qoran tahay, backna aan ku qornayn oo wax kale ku qoran yihiin. Marka waa inaad raadisaa. Frontigii waa kan, backina waa kan. Isha frontigan sii furay haddana. Kaarhku halkaa sawirkaas ku jira, halkaa meesha layerka ee ah, meesha layerka ah waxaa loo yaqaanaa, halkaa waxaa loo yaqaanaa smart object weeyaan. Smart object weeyaanoo waxaad ku garanaysaa halkaa sawir baa ku boqolan, thumbnailka sawir baa u saaran. Isha haddaan ka qariyo wuu qarsoon, soo maaragtid? Marka isaga inuu yahay kaan doonayay sawirka inuu waa isaga. Halkaasaan thumbnailkan click click ku siinaya, saas igu soo baxay. Waaya, kaygii frontiga waa inaan soo qaataa, aan saartaa, dusha ka saartaa. Waxaan taabanayaa Control O, waxaan soo dooranayaa frontigaygii, isna halkaas soo galay. Marka waa inaan move toolka anoo isticmaalaya waa inaan jiidaa qafilka, waa inaan ka furaa move toolka, waa inaan ku jiidaa. Maxaan dul geynayaa? Kii baan dul geynayaa. Saa markaan u dul keeno, Control T baan taabanaya saan u leekeysiiyo. Altan la qabanaya, alt kusoo beeg baan odhanaya, altan la qabo. Waaya, in baa ka dheeraatay, in baa ka weynaatay, imisu kama weynaan. Ha, shift baan la qabanaya. Shift anoo qabanaya marba dhinac baan kasoo yaranaya. Shiftigu marba dhinac baa laga soo yaray, altana afarta dhinac waa ku weynaanaysaa. Cabirkiisaan waa ku fadhiisinayaa, cabirkiisaan leekeysiinayaa. Labadan baa iska kuwiisaan iska qarinaya isha. Haddaad doontid waad dhilidi kartaa. Sidaa ma iga soo baxay? Haa. Waaya, Control S baan taabanaya oo ah e save garee. Waxaa lagu save garanayaa ID mockupki. Haddaan ID mockup ku noqdo, maxaa ii soo baxay? Kaygii baa saaran, maarata? Cajiib. Kana backgeygii baan rabaa inaan soo saarto. Haye, labadaba waa inaan iska tiraa mar haddii aan meesha keensaday. Kana ku laabanaya. Backgii waxuu ku jiraa? Backgii wuxuu ku jiraa waa halkan. Ishan halkaa yar baan soo furayaa, sawirkii backga waa kan. Click click baan ku siinayaa, backgii waa la soo saaray. Control O baan taabanaya saan ana backgeygi meesha u keensado. Waa la isoo furay. Qafilka iga fur baan odhanayaa. Waaya, kii baan dulgeynayaa, halkaasaan kusii daynaya. Markaasaan kusii daayo, Control T baan taabanaya. Control T markaan taabto, altan la soo weynanaya, altan la weynanaya. In baa iga dheeraatay, shift baan la qabanaya, dhinacyadan kasoo yaranaya, inta dheeraatay baan kasoo yaranaya. Markaan saa uga soo yareeyo, anoo marba dhinaca ku eegaya, kuwana waan iska qarinaya. Control S baan taabanaya, isna save garee baan odhanaya. Saveka waa la dhameeyey. ID mockup ku noqonaya. Maxaa ii soo baxay? Bahal cajiib ii soo baxay, ID mockup laho lamadoodii ID caadi lasoo daabacay, soo ma aragtid? Saasaa loo saaraya mockupka. Isna waan save garanaya. Waxaan taabanaya export baan tegaya, export as baan doonaya. Isaga maxaan u save garanaya? Sawir ahaan baan u save garanaya, dukunti ahaan uma save garanaya. Dukunti ahaan waxba igama gelin isaga. ID card mockup saas igu soo baxay. Waan sugayaa, loading buu ku jiraa. Marka waan sugaya insha Allah tacaala. Wuu ii dhameynayaa. Marka uu ii dhameeyo, export baan tegayaa, waan save garanayaa sidii kii hore aan u save garanaya kale. Export baan tegayaa, ID card mockup buu ku odhanayaa. Magaca rabtid baa ku qoranaysa adigu, aan inta iska masaxaya. Waaya, ID card mockup waxaan sameynaya marka save baan dhahaya, waa ii save gareysmaya. Markuu ii save gareysmo, waxaan ku noqonaynaa meesheenii faylkii uu inoogu jiray si aanu isla soo aragno ID card mockup si uu egyahay, si uu sawir ahaan noogu soo baxayo. Waaya, aan ku noqdo faylkii. Waxaan kusoo biiray ID card mockup baan kusoo biiray. Waa ID card designkiinii iyo frontigii iyo backgii. Kani waa kii ee mockupka weeye aan halkaa dhigtay. ID card mockupka aan ku dhufto, suu inoo noqdan eegayaa. Maaragtaa muxuu inoogu soo baxay? Dee bahalka qurux badan markaan soo dhaweeyay, day shucaaca xitaa mala hadeer, cajiib weeye. Marka maasha Allah, marka aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Cashirada dambe idinkaa mockup kusoo gelinaya. Haddii maalin laba maalin la tuso qofku, waxaa fiican isagu inuu raadiyo. Anigu waa idin tilmaamayaa. Cashirada dambena waan ku dhiganaa qaabka mockup meesha laga helo iyo sida loo isticmaalo iyo sida loo baalkeerayo. Hadda sida loo isticmaalo waan fahnay, sida loola soo dego baa inoo dhiman. Marka insha Allahu tacaala cashirka maanta intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Practice badan ha la sameeyo, saxaabay.